Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin ama fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad aan Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Haye, waa cashir kale iyo caawa. Saaxiibada dhammaantiin waa idin salaamaa. Walaalaha qaybaha hoose fadhiya cashir bixinta dhammaantiin waa idin salaamaa. Haye, dhanka channelka isku soo noqod kaloo wanaagsan. Akhyaarta sharafta le, waa ogtihiin labadan beri sidii hore uma joogin, howlaha iska batay. Inta xanuunsan Allah noo caafiya, inta dhimatay Ilaahay u naxariisto. Marka dhammaan qof walba wuxuu qaba ma ogi, waxaan qabna kheyr Allaha ka dhigo. Laba kala barida kala war la layiri, warsan iyo weersan. Waa idin salaamahe, insha Allah waxaan kala maqalna kheyr. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Cashirka caawaa rabaa inaan insha Allah xoogaa dhiirigelina idinka siiyo, dhiirigelin kheyr qabto, anigana Allah iisoo dhiibo. Haye, soo dhawaada. Waxaan idinka raaligelinaa intaanan programka gelin dadka weli rabo inaan waqti wada qaadano ama su-aalo aan uga soo jawaabo qeybta cashir bixinta. Insha Allah waa soo jawaabi doonaa, io sabra iyo suga. Adeegyadiinana waa kuwaana insha Allah. Kheyr Allah idin siiyo. Gabdhaha qaaraa waxay dalbadeen, aamiin rabbi dhammaanteen, wax u fiican quruxda iyo hanaanka, sidoo kale wax u fiican timaha, wax u fiican maasha Allah hagaajinta howlaha murqa xanuunka. Marka maasha Allah adeeg fiicana idiin soo geliya. Caawa waxaa la socdo laba clip, midna waa 18 second, midna waa 29 second. Alaabta adeega caawa ayay tusaale u tahay. Soo sheyga caawa aan idinkaga wada video clipka, I hope inuu telefoonadiina qaadan karaan. Video clip inta badan ma soo diro, link, sawiro, tusaalo, cod, waxyaabahaasa idiin soo diraa. Adinkana adeegiina idiin sahlayo, Allah idiin sahlee. Adeegii aad isticmaal laheedeen ama aad cuni laheedeen ama cabi laheedeen ama marsan laheedeen ama ku qubaysan laheedeen iyo wixii kaloo tusaala, hadday tahay article qoraal laga qoray iyo hadday tahay wixii sawiro ah ee tusaale ah oo sii raaraaci laheedeen iyo wax lamida. Laakiin mararka qaar waxayna ka fursanaynin inaan clip soo geliyo. Waxaan isku dayayaa video clipka inuu noqdo daqiiqada aad u yar. Marka waxaad samayn kartaa fiiri, fur, haddaa micnaha fahanta sheyga aan ka hadlayo, iska daliida. Kheyr Allah siiyo. Waxaan YouTube dhiga culays kuma haayo mobilkaaga, waayo YouTube-ka inoo haayo, laakiin waxaan adiga toos kuugu soo diray inboxkaaga laga yaaba inuu daatada galo oo culaysna markaas u yeelo qadkaaga. So waxaa layidhi qof la tilmaamay tagay meel loo diray haddaanan amar ku dhicin. Marka sheygan waxaan ka wadaa inaad bal aragto inay ragga iyo dumarka isla isticmaali karaan, qaas ahaan dadka daalka badan tabanayo ama dadka shaqaalaha ah, maasha Allah, waqti dheer shaqada ku jiro, ama dadka jirka uu qaboobay, lafaha uu qaboobay, ama murqa xanuunka tabanayo. Marka sheyga maaha dhanka quruxda, waa dhanka caafimaadka. In ay rag iyo dumarna isticmaalaan ayaan idinla sheergareynayaa. Sidoo kale dadka bilaabay gym, dad badanaa noo jooga maasha Allah ee bilaabay gym ama rugta jimicsiga, dabadeedna soo ribooda inay aad u jiir go-een. Marka saliidaha masaajka idiinma wada caawa, maadaama aan wado qurxintii timaha, maaskii timaha la marsanayo, waxyaaba timaha bixiyay gabdhuhu aad u jeclaysteen. Marka waydikaasaa linkiisa idin horyaalo. Sidoo kalena cleansingka iyo qurxinta maqaarka, hadday tahayna wasaqa ridista iyo hadday tahay waxyaabaha la marsado. Fadlan ogaada, saliidda aan idiin keenay waa saliid caawinayso maqaarka siduu dib ugu noqon lahaa glow ama dhalaal oo u heli lahaa. Hayehe, soo dhawaada, khayri farxadla soo dhawaada. Saliidda caawa aan idiin doortay waa qaybta kor saaran, saa u jeedaanba. Waa saliid loogu talagalay timaha jajabo ama timaha baaba'o ama salka kasoo ruqo loogu talagalay waaye. Marka dhanka quruxdaa dalbateen, insha Allah adeeg kalena waa idiin soo wadaa. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxadla soo dhawaada. Labadaba beriyaa idinka maqnaa. Hadda waxaa arkaya masajo xale adeeg waa idiin soo geliyey, laakiin qaybta jawaabaha ila sheergaree dabiibkaagaan aad u joogin. Xalay waa soo galay saqa dhexa ilaa 4 in the morning aan ku jiray, laakiin dad weli aanan igu arkin anigoo Online-ka ee qaybtaas maanta masajadiini waa arkay adigoo dhehaysiin, "Maamo, ma nabad qabtaa? Xaalka okay ma yahay?" Yes, xaalka waa okay. Marka adinkana waa idin salaamaa, isku soo noqod kale wanaagsan. Amuurtana kheyr Allaha nooga dhigo. Saa idiin sheegayba, qof walba wuxuu tabanaya aniga maaqaane. Amuurta kheyr Allaha nooga dhigo, waxaan tabanaynana wax kheyr la Allah ka dhigo. Culaysya hadday jiraanne dabadeed caafimaad Allaha keeno, aamiin yaa rabbi. Haye, ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Waxaan sii geli doonaa adeegyo aada u fara badan oo layga sugaayay qaybta cashar bixinta, insha Allah intii aan ka gaaro. Marka wixii aad garan weysaan, of course waa ii reebi kartiin message adigoo dhahayo, "Sheygan maama maan fahmin." Adeegii xale aada u badnaa, aaduna u qurux badnaa. Caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha. Adeegaas aad wuxuu u caawinayay walaalaha dhanka fertilityga iska dhoodhoojinayo ama u rabo jirkooda qurux iyo hanaan, maasha Allah. Fadlan waxaan rabaa inaan mar walba kusoo celceliyo, iga raali ahaada, gabdhaheena Ilaahay wax siiyey ee dabiibka qaaday uur oo reer dabiib ee uur qaaday, wax walba ha iska qaadanina. Yes, laga yaaba inaa adeeg badan aa haysatid ee qarash badanna uu kaa galay. Xaaji Macow wuu kuu qaadan karaa hadduu odagaada kula nool yahay. Asiga dee baby calool nooguma wado, wixii nafaqa wuu qaadan karaa ee asiga quseeyo. Laakiin adiga insha Allah wax walba ha iska qaadanin. Marka fadlan taas waa iga taxadir. Kheyr Allah siiyo. Maadaama mar walba ay gabar cusub uur qaadayso, gabdho badanaa mar walba ku jira 2 weeks wait. Haddii positive pregnancy ay kusoo baxdo, cod iyo reeb si markaaseeto waxaa fahmi weydaba, insha Allah codkaaga markaa dhegeysta aan kaaga soo jawaabo. Sidoo kale gabdhaheena weli hawsha wado waxaan kobcinta, caada hagaajinta, kheyr Allah siiyo, message iyo reeba. Sabtigan iyo Axadan aadaa idinkaga warqabi doonaa, maadaama 3 maalmood ama 2 maalmood ee isbuucan kamide aan anigu aada u mashquulay oon qadka joogin. Hayaha, ii soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Waxaan arkaya masajo. Haddaan masajka galo, ka jawaabista masajka caawa, caadada caado badanaa imaatay iyadoo muddo badan ayna caado igu dhicin. Marka dhib miyaa jiro? Dadka masajkooda uu yahay. Maya, ma jiro dhib. Caadada waxay sameysaa stagnant wax la dhaho, ama way isfuufuushaa, ama sida canjeero la dubay ama laxoox la dubay, liningka makaankay ku baaqataa. Marka muddo dheer haddaadan caadoonin, waxaa dhici karto markaa dib caadada u heshid in ay caado fara badan kugu dhacdo. Laakiin u fiirso, wiigag badan haddii caadada maqanta ama bilooyin badan haddii maqanta ama sanado badan, waxba ha ka walwalin. Laakiin 2 bilood iyo hadday kaa maqan tahay, caado aada u fara badan ma aanan filanaynin, laakiin inuu makaanka is nadiifiyana way dhici kartaa. Khayr badan iyo farxad badan Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaan. Su-aashan waxaa uga jawaabaa dadka dhahaya weight badan ayaa iga daadanayo, okay miyaa? Fadlan ogaada, cuntooyinka dabiibka weightku daadiyaa. Marka okay waaye, laakiin weightka ma la rabo inaa 50 kiilo aa ka hooseysid. Khayr Allaasi walaalaha ii sheegay inay 50 kiilo ka hooseeyaan ama ay kusii dhow yihiin, waa idiin soo jawaabaa weekendkan insha Allah. Marka underweightna lama rabo marka baby laysku diyaarinayo, overweightna lama rabo. Underweight waxaa laga wadaa weightka ama cayilkaaga hooseeya lama rabo, cayilkaaga aad u koreeyana lama rabo. Okay, walaalaha dhahayo nafaqooyinka dabiibka qaarkood miyay dareenka badiyaan? Yes, way badiyaan. Marka hayehe, insha Allahu kheyr, be happy. Walaalaha dhahayo caloosha zaa'id ii socoto, nafaqooyinka dabiibka caloosha ma bixiyaan dabcan, because cuntooyinka ama nafaqooyinka jirka u sameeya waxa loo yaqaana cleansing ama nadiifin. Haddaa qaadatid, adiguna jirkaaga uu dhaga fudud yahay, raalli ahaada, oo jirkaagu dhaga fudud yahay ama jirkaaga uu fudud yahay, laga yaabo inaa musqusha dhowr mar aa gasho. So taasna iska okay waaye, marka dhib ma laha, ku talagal. Marka waxyaaba waxaa jira mararka qaarkood aad la yaabtiin ama idinku cusub. Marka waxaa dalbataan su-aal haddee tahay, adeeg haddee tahay, waa idinkaga soo jawaabaa. Haye, ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheer iyo farxad la soo dhawaada. Gabdhaha dhahayo, "Xaaji Macow, waxaan meela qaadan karaa ama waxaan meela marsan karaa?" Dabcan haa. Hadda caawa adeega idiin soo geliyey, waxaad adiga marsanayso oo timaha ku dhaqanayso ama korka ku dhaqanayso ama maqaarka aa marsanaysid, waxay noqotaba wuu kula isticmaali karaa, of course. Waa ku kaasaa.
Xaajigaagana shaxshaxo kuu noqonaa, insha Allah. Okay, gabdhaha dhahayo ovulationkii weli ma haayo ama ugxaantay weli ma haayo, Ilaahay baa garanaa goorkay soo fariisanaysa ugxaantaada. Marka haddii aad rabto inaad soo ogaatana sizekeeda, dhakhtarka ballan waa ka samaysan kartaa, laakiin testiga haddii uu negative kuu sheego, maaha ugxaan inaadan haysan, macquul inay koriimo ku socoto. Okay, weekendkan insha Allah waa kasoo jawaabi doonaa gabdhaha dhahayo dhaladhaladeyda way hooseysaa, dhaladhaladan raba inaan kordhiyo. Marka haye, waa idiin soo adeegi doonaa insha Allah gabdhaha sida gaarka iyo goonida loola shaqeeyo. Sabtigan iyo Axadan dhaladhalada wax badiyaan rabnaa gabdhaha dhahayo. Haye, waayahay, Ilaahay idankiisa ina soo xasuusiya. Haye, marka cashirka kale aan u gudbaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Ii soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Haye, adeega aan hadda idiin soo gelinayo waa qurxinta tinta, maqaarka, hagaajinta dhanka murqaha. Farxad ku isticmaala, waxaa kala kulantaan kheyr Allah idinkaga dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Fadlan markaa isticmaashid saabunadan ood korka ku dhaqato, haddana aa isticmaasho waxyaabaha la marsanayo ee jirka wasaqda ka daadiyo, ha la yaabin, waa wax iska caadiye. Haddaad taqaanid waaba taqaanaa, haddii kalena wasaqda markay hoobato uu maqaarkii cleansing sameynayo, nadiifin sameynayo, waayo afkana waxaan ka qaadanay nafaqo aada u fara badan ee jirkii soo saaraysa wasaqdiisii, korna markaan ka dhaqno waa wax iska caadiya, la yaab maleh, annagaaba doono noo dalbanay, sax. Hay, soo dhawaada, kheyr farxad soo dhawaada. Su-aalo aada u fara badanaa soo dirsateen, waxaan isku dayayaa inaan haddana kasoo jawaabo mid kale. Hayahe, dhammaantiin waa islaama iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Waa inoo topiga kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.